Waxay ku saabsan tahay lamaanaha. Nin waalan oo qacya bar ah ayaa gabar aad u wanaagsan loo guuriyey. Habeenkii dambe ayaa loo aroosay. Mashxaradda iyo sacabtunka iyo dabaaldegga ayaa xaafadii oo dhan isqabsaday. Markii dadkii oo dhan ka kala tageen oo ay labadoodii keliya isku soo hareen, yuu intuu cabbaar aamusay wuxuu yidhi: "Waan malaynaya buuqoodii iyo qayladoodii inay qof xaggan ku ilaawi doonaan." Sheekadan waxay cilmi, caqli iyo cibaaraba u tahay aabbayaasha Soomaaliyeed inay ka fakaraan cidda ay gabadhooda kula xidhiidayaan ama ay mas-uuliyaddooda ku wareejinayaan, waaba haddii ay kala tashatee. Sidoo kale hablaheenna Soomaaliyeed ayay sheekadan u tahay cilmi iyo caqli iyaduna, oo gabadha Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa inay qofka ay guursanayso ay ka fiirsato, shuruudo badanna ay hordhigto intaysan howlihiisa iyo jacayladiisa iyo wixiisa aysan aqbalin. Taasna waa iga talo aan ku darsaday sheekadaas yar ee kooban. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijyadana nimayow sii faafiyo, dee meel dheer gaarsiiya. Maalin walba hal sheeko oo wanaagsan oo wax un naga beddelaysa ayaan dhagta noo soo qabanaya, insha Allah billaahi kariim. Adunkuna waxaad sheekooyin haystaan dee xagga hoose soo dhiga nimanyo, maalinba mid aan iska soo qabsanay, insha Allah billaahi kariim.